Soo dhowaada saaxiibayaal. Arrin ka farxanaysa dadka sida weyn u sugaya doorashooyinka, gaar ahaana xisbiyada mucaaradka ah. Goordhaweyto madaxtooyada Somaliland ayaa waxay ilaalo gaara u dirtay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro. Ilaaladaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dhowr gaadhi oo ay tegeen guriga Cabdiraxmaan Ciro, haddana ay ku sugan yihiin iyagoo guud ahaanba gaadh ka qabtay. Wax cusub ma aha in musharax loo diro ilaalo gaar ah, laakiin tani waa ay ka duwan tahay oo waxaa la yidhaahdaa ilaaladan ilaalo sharafeed, maadaama oo marka la ogaado natiijada inuu ku horeeyo musharaxaasi oo isagu talada ku guulaysanayo, ayaa waxa ay madaxtooyadu u dirtaa ilaalo gaar ah. Waana dhaqan Somaliland hore uga soo jiray tan iyo xilligii Daahir Riyaale, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo hadda oo Cabdiraxmaan Ciro uu ugu dambeeyo. Ilaaladan ayaa waxay waardiye ka qaban doontaa guud ahaanba guriga, waxaana la kaantarooli doonaa dadka uu la kulmayo, waxaana la yidhahdaa ilaalo sharafeed musharaxa lagu ixtiraamayo. Sidoo kale waxay xoguhu intaasi ku darayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulan gaara uu ka dalbaday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kulankaasi oo noqon kara mid laabxaadhasho ah oo uu doonayo Muuse Biixi Cabdi la isku laabxaadho sidii aan loogu qabsan dhacdooyinkii iyo sidoo kale khaladaadkii kala duwanaa ee 7da sano Somaliland ka dhacayay. Kulankaasi weli lama caddayn halka uu ka dhacayo, laakiin xogta hadda jirtaa waxay tahay in kulankaasi uu dalbaday Madaxweyne Biixi. Dhammaan arrimahaasi waxay muujinayaan inuu cod aqlabiyada ku horeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, doorashada ama codadka tirintoodu hadda ay socoto. Halkan kala soco wixii xoga ee ka soo kordha doorashooyinka Somaliland. Mahadsanid.